Halkan hadda aan ku sugannahay waa jidka Maka Almukarama ee magaalada Muqdisho. Maanta sida jidkan aad u arkaysaan waa bandow, waxaana bandowga ku soo rogay dowladda federaalka Soomaaliya oo u diiday isu socodka gaadiidka iyo ganacsiga. Taasina waxay timid kadib markii shir maanta uu ka furmay oo ay ka soo qaybgalayaan 50 waddan oo looga hadlaya arrimaha Soomaaliya. Haddaba waxaan dadka reer Muqdisho aan la dhex qaadnay codbaahiyaha Somnews TV sida ay u arkaan xidhnaashaha waddooyinka iyo saamaynta ganacsi iyo midda gaadiid ee uu ku yeeshay.
Saamaynta uu ugu yeeshay waa lugtaas hadda la wada socdo oo dadkana la wada lugaynayo, laakiin waddooyinka xiran iyo wax macnaha ay samaynayso midna ma laha. Waxaysan macnaha u samaynayna waxaa ka mida shirku waxaa la rabay in maamul goboleedyadii, dadkii mucaaradka ahaa, wixii oo dhan ka soo qayb galaan. Wax ka soo qayb gala ma leh. Dowladdii iyo qolyihii ayadu ay wadatay iyo qolyihii ayagu ay rabtay keliya unbaa isla jooga. Dowladda waxa aan ku beeri lahaa, madaxweynuhu meelaha uu ka sheegayo wararka uu leeyahay lacagihii ra'iisul wasaareyaasha lagu ridi jiray iyo unbaan aruurinoo safaarada ku rirno. War middaas waxaa ka daran middaan aan maamul goboleedyada ku ridaysid. Madaxweyne, waxaan dhihi lahayn shacabkaaga nahay, lacagahaas iyo waxaas iyo taas iska dayso, ummadda u soo jeeso.
Aniga magacee ku bilaabaya magacee Cabdiraxmaan Maxamuud Xasan. Waxaan u arkaa waddooyinka xiran dadka masaakiinta oo awal waddooyinka laga xiray in haddana culays lagu sii saa'idiyey. Maanta meel oo loo shaqaysan karo, loo aadi kara ma lahan. Awal waddooyinka dhagaxiina lagu xiray, maantana waa la sii xiray. Marka waxaan u arkaa madaxweyneyaal dhergan in dad masaakiin ee loo baaba'sho, waddankana saas horumar ku gaari maayo.
Waxaa waaye waxaa loo xiray waa sabab jirta, taas oo shacabka saameyn ku keeni leed ka hortag ay sameeyeen loo xiray. Maahane waddada wax loo xiray ma ahan wax sharci darra oo loo xiray ma ahan. Keliya muhiimadda loo xira waxaa waaye sababaha jira aawadeed lagu ilaalinayo security-ga waddada midda loo xiro taas, laakiin ma ahan in qof amar isaga soo fuliyo waddada la iska xira si maxaa ku yidhahdaaye aanan sharciyan loo xiray, laakiin waxa loo xiray waa sharci jira. Marka maalinkaas shacabka ay lugeynayaan waa inay dulqaataan sababo jira awdood. Aniga arday ahay, waxaa ka soo lugay Banaadir, ka soo lugay ilaa halkan, lug ayaan ku imaaday, arday ahay. Waa ku qanacsanahay, sababtoo ah security-naga ayaa lagu sugayaa.
Waan gartay. Aduu haddaad ku qanacsan tahay, dad badan oo garab rarata ayaa jira oo dhib badan ay ka soo gaarayso. Dadka iyada laftigoodu uma baahna miyaa in loo
Waxaa arkaysaa dad, waxay arkaysaa waxay ka dhigayaan culays hal maalin imaaday ayay culays ka dhigayaan. Maalinkaas in loo samra waa muhiim, sababtoo ah qaraxyada dhacay waa aragtay, magaalada dhibaatada ka dhacaysa waa aragtay. Muhiim waaye in laga hortago, in la joogsado, in maxaan ku yidhahdaa saameyntaas intay noo imaan leed aan ka hor joogsan. Marka waxaan dhihi lahaa shacabka, haddii ay rabtaan in dowlad wanaagsan ama maxaan ku yidhahdaa ina u samartaan, markii la samar 30 sanaa dagaal ku soo jirnay, madfac hoobiy lagu soo jiray, waa la soo samray. Hal maalin loo wadda la xir wax laga qayliyo micno ma samaynaysa.
Farxaan Xidig waa fanaan Soomaaliyeed. Waxa ay Somnews TV weydiisay bal sida uu arko xidhnaashaha waddooyinka. Waxa uu qabaa inay sax tahay oo loo hoggaansamo amarka dowladda.
Mina aasayow, waan ku arkayaa isticmaarka u adeegayo, waa lagu ogyahay. Maanta waxa weeyaan waxaan joognaa dariiqa Maka Almukarama, jidkaas ayaan taagannahay. Bandoona maaha, waxa weeyaan waa sharciga dowladnimada ee muqadaska ah ina haddii dowladdu ay wax qabanayso inay ummaddeeda ama dalka dadka ay ka mas'uulka tahay ay sharci ka soo saartay, tiraahdo halkaana waa la mari karaa, halkaana lama mari karo. Wax mucjiso oo cirka ka soo dhacay ma aha. Waxa weeyaan adduunka kale marka ay shirar jiraan sidan oo kale oo u muhiima dalka, waxa weeyaan iska daa bulaacadaha hoosta maraya ayay ciidanka la geshaa oo diyaarada helicoptera ama diyaarada ayaa ilaaliya dhaqdhaqaaqa la socda.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.